Aadan Madoobena Siilaayo khaniisa baa ka dhashay oo futada lagaga dhardhaayo, sabarada lagu jabiyey. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay iyo qabxadiida dhashay was iyo kuwii bisadaha reerka keliya Habar Jecla bisadaha cunay waa Aadan Madoobe. Furta hooyadiin iyo ashaada hooyadiinba wase.
Ceeb Siiraayo, ceeb.
Dhiladii idin dhashay iyo Habar Jecla iyo hooyadiinba wasa. Ilaahay waxaa nidar idinku galay haddaad Habar Jeclay midiya joogtaan, hooyadiinni kawaaran iyo ka khaniiska ah iyo ka dhiladu dhashayba ay miidiya joogtay, Habar Jeclay nacallaa ku yaalay. Haddaad miidiya joogtaan, nacallaa igu yaal. Intaan idin daynayaad aragteen, soo maaha? Intaan idin daynayaad aragteen.
Amiiro, aniga ma maqlaysaa?
Diinta hooyada iyo reer biniinka iyo rabbiga reer biniinka ma taqaana. Diinta reer biniin baanan aqoon saacadan oo kale gata. Reer caqligaasa haayar hadday igu wareegto ma aqaano, ma aqaano cidna.
Waa ku qabanaya xarigaaga hore.
Ma aqaano.
Ay Siiraayo ka reeb, waxaa doonta cayo Siiraayo ka reeb.
Siilaayo khaniis, Sheekh Bashiirna khaniis buu aftada laga wasi jiray.
Afka ka daa, odayaasha ka daayo, waxay caydaan.
Wallaahi baanan idin dayn oo bilaahi idin dayn oo tallaahi idin dayn.
Waa kan bari bari la soo qaban.
Gaalnimo alla igu dilin aanan idin dayn baan idinku dhaaba jeclay gaalnimo. Weligay 14 sana media ku jira, weligay idinlama dagaalamin. Haddaan maanta idin daayna callaa igu yeel dhiladii idin dhashay iyo khaniisiintii khaniisnimada idinku korisay ee Silaayo ugu dambeeyey, hooyadii siilka ka was.
Hay, soo yara qabo Burcaayo bari, waa kale amniga yara qabtee, soo yara qabo, waa kan ka cawaaday hoose.
Anigu yaa ahay doqolkaanaa le anuma reer Saaxo se khaniisiin baan ti Axmed Farxay ma khaniisiintaada aniga soo ururinaysa?
Abti, soo yara qabarta.
Horta dee futada dee.
Anaa kula jiraayo, soo yara qabarta, aynu ku yara soconaya.
Khaniisiinta ka sheekee, khaniisiinta.
Walaa horta xadiis malahay naga daawanay, soo qabo ninka, soo qabo, aynu ku yara soconaya.
Reerka ugu khaniisiinta badan waa Habar Jeclo. Sawkan caalamo maale Faransiiska sawtan lagu waso sawkan meel Maxamed Axmed ahay sawtan ninka Jamaicaanka imika qabo.
Barta ninka soo qabaa.
Hooyadii wase anaa ceebtiina Habar Jeclay qariye eh, hooyadiini dhilada ahayd wase Habar Jeclaye imisaan idiin digay kulu aniga dhamaado khaniisiin khaniisiin ku dhashay.
Sidoo kale dagaal baa ku sheergariyay, dagaalku wuu dhamaanayaa.
Waar walaa taliya dacad baan oqol, taliya dacadna in adeerkii baa lasoo yeesin baba jiqaada lagu was. Dhiladii hooyadiin iyo Habar Jeclay iyo qabxadiida dhashay. Ciise Riyaalo waa ninkii la wasay ee naagtiisa laga wasay ee naagtiisa intuu birta ku dalooliyey afka la marooriyey. Muxuu leefi soo gali waayey? Qoodho ayaa habeen walba saa loo dhardhaara. Aadan Madoobe, Aadan Madoobe futada meelaan ahayn qoodha kama qaataan. Ninka Aadan Madoobe naagaha siilkay leeyihiin iyo futadiisu waa isku mid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo magaca Ilaahay. Ma taqaanaa reerka labada Habar Jecla soo raaca?
Amiiro, markaad caawa kolkaas habeen daba soo magaca u sheeganaysaa Habar Jeclo, anigu siyaa sheegay toban.
Habar Jecle meeluni sabanaaban kay 30 isugu tagaan habeen walba, maalin iyo habeenba kay 100-ka isugu tagaan soo may.
Habeen daba kale imika saa cay tantoona waxaan way duuban yihiin, tomorrow lagu hor keenayaa.
Waayo duub haa duub, maxaa iga galay? Maxaa iga galay? Habeen iyo maalin baa laysugu kay tegayahay. Habeen 14 sana leecay khaniis.
Ku soco, anaa ka qaado Amiiro.
Hooyada iyo reer Saalax iyo dhiladii ku dhashay iyo khaniisiinta iyo Saalax, Saalax Bari Weyne ninkii la wasay soo awowgaa muu ahayn?
Amiiro, time qaado.
Soo khaniiskii reer Saalax muu ahayn? Khaniiskii la wasay.
Bal waa afare.
Ninkii ugu horreeyey ee Habar Jeclo la wasaa soo reer Saalax muu ahayn?
Haa, imsaa soo dhigaysa?
Siilkii hooyadaaba soo dhigayaa.
Ma waa ku dhegeysanaya, time qaado.
Adigu hadal dee, waan ku dhegeysanaya.
Waayo, waa anigu soo iibaan.
Burcaawo iyo shan baad ka qaadaysaa.
Yaa qolka ma kiraysta inaar intaad caydana inaar araaqa dusha ku qaadanaya laandheera inaar.
Lacag khaniis aniga qolkayga ma soo gasho.
Ah, may anigu eeg.
Xaal bixi Burcaawo, maadaama isugu tagteen ninkan wana xaal bixisaan. Ciisena waa kana soo.
Hooyadaa siilkeedii inuu Mustafa Curyaan ku dhalay qir.
Xaal
Gaariga asan xalay tole mid ilowday.
Qir inuu hooyadaa gaadhigu wase diyaaradahaygan caawa diray iyo xoolahaygiiba inay Habar Jeclona wada qaateen, adiga igu xadaan, aniga igu bahdishaan iyo dhiladii idin dhashay iyo Aadan Madoobihii wada khaniisiinta ahaa iyo Siilaanyii la wasi jiray, Ciise Riyooli fitada laga wasi jiray iyo dhiladii idin dhashay iyo hooyadiin iyo Habar Jeclaba was. Maxamed Abakar baa ugu khaniis badan.
Amiiro, hadeer eeg de, waa iga bax waaye hadeer soo
Reer idinka khaniis badani ma jiro.
Waan ku soo khiyaamee, khiyaamada qaado.
Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay ee khiyaamadaba was.
Hooyada iyo Habar Jeclo iyo dhilooyinkii iyo qabxadii idin dhashay, naagihiinii isu garacan jiray iyo hooyadiinba was.
War kan abwanaf libaax ugu qortay muxuu ka rabaa caawa?
Siilaanyo, ha ana Siilaanyo khaniis baa, khaniis Aadan Madooba adigoo kalaa waa Ciise Riyalo. Rabbiga hooyada iyo ashaada hooyada iyo Siilaanyaba was. Hooyada iyo Aadan Madoobe iyo dhiladii ku dhashay, hooyada iyo dhiladii ku dhashay iyo Siilaanyo xafaayadda xidhnaa khaniiska iyo hooyadaaba siilka ka was iyo hooyadaadii sagaalka siin lahayd.
Aabaha ku yaalo qolka ma karaysanaa?
Hooyadiin iyo Siilaanyo iyo Sheekh Bashiir iyo Muuse Galaal iyo dhiladii idin dhashay iyo hooyadiin iyo qabxadii idin dhashay iyo Habar Jeclo iyo siilka hooyadiin iyo siilka iyo sibishaad wada kirani jirteenba, siilka iyo sibishaba ka was iyo nacla 7dii kunee dhila iska kaga dhashayba, nacla hooyadii siilka kaga yaal, khaniisin iyo khaniisiin ku dhashay.
Amiiro may maqashay nacala aabaha ku yaalo.
Hooyada iyo dhiladii ku dhashay iyo amiirba was. Hooyadaadii Mustafa Curyaan futada iyo siilkaba isu furay.
Amiirow, amiirow.
Qoolka anaale kufurta hooyada iyo dhiladii ku dhashayba was. Galmud hooyadaadii dhilada ahayd iyo reer Saalaxba was.
Waayo qolkaa kiraysanaya haddaba iga dhac waaye dee qolka waanaa dambaabiye caawe, anaaba dambaabiye be wallaan dheereynaya. Ka fogaada, ka fogaada, ka fogaada, ka fogaada.
Siilaanyo waa khaniis, Ciise Riyaalo. Siilaanyo waa khaniis, Siilaanyo waa khaniis, Siilaanyo waa khaniis, waa khaniis, waa khaniis, khaniis dhalay Siilaanyo. Ciise Riyaalo, Siilaanyo waa khaniis, waa khaniis. Hooyada iyo dhiladii ku dhashayba was. Adiguna khaniis baa tahay, futadaa lagaa wasaa. Siilaanyana waa khaniis.
Qolka dee ma kiraysta.
Siilaanyo waa khaniis.
Amiirow.
Waa la wasi jiray.
Nacala aabaha.
Siilka hooyada iyo dhiladii ku Siilaanyo waa khaniis, anaa kule khaniis weeye.
Naag iyo naagu dhalay maxaa?
Habana walbaa noo sheegtay oo inantooda uu qabo xafaayad baa loo xidhay sidii loo wasiyo xaar sii daay.
Amiirow, amiirow, amiirow.
Hooyadaadi dhiladaayda was.
Haay qolka.
Ashaada hooyada iyo dhiladii ku dhashayba was.
Luuqa gal, luuqa gal, amiiro, luuqa yara gal, miskaar soo qolkan dekaraysanaya doon hadlayaan toban garac saacadan igu socotay ma hadal amir minute ba ma hadli karaynabe.
Hooyada iyo dhiladii ku dhashay iyo Iyo khaniisiintii Habar Jecle la wada wasi jiray iyo iyo kuwiina maanta sariiraha Chiniiska kula jiifa Iyo kuwiina Faransiiska lagu wasay iyo kuwiina meel walba futada furanta iyo hooyadiin basiilka gobos ceebtiinaan qarinay.
Waaye luuq. Waaye luuqa iska yara gal, yara gal, luuq yara gal. Waaru kaadina alla aabaha ku yaala dee tiimkayga baan xukumaya laba libaax baa dee meesha ku dirsanayso.
Hooyadaa siilkeeda baad xukumaysaa, hooyadaa siilkeedu.
Dawad dawad ka qolka ma kiraysta.
Hooyadaa siilkeeda baad xukumaysaa, yar reer Saalixii la wasi jiray futada weynaa baad xukumaysaa.
Waar qolka ma kiraysta?
Aabaha Mustafa Curyaankii khaniiska ahaa ka sheekee, hooyadaa sibiisha ka wasay, hooyadaa garciyey.
Daba hooyada anaa usaa amiirow dee.
Hooyadaadii dhilada haydana wasay iyo qabxadii ku dhashay Iyo garac hooyadaadii siilka weyneyd.
afka weynada. Tuur tuur dawarsade dawarsade.
Hooyadaadii khaniisada ahayd was. Mustafa Curyaan baa hooyadaa kaa dhalay, ina Mustafa Curyaan ninkii ugu horreeya naagtiisa la wasay soo adiga maaha. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay iyo Habar Jeclaba was. Habar Jeclo waxaa ka dhalatay naagaha maanta ugu dhilaysan baan ka sheekeynaya Habar Jeclo.
Amiir, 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 amiir.
Sheekeynayaa naagihiinna, waxaan ka sheekeynayaa raggiinna idinkaa isu galay habeen walba siilka badbaadiya inaad leedihiin. Habar Jeclay idinkaa ogaan doona 17 sano siilka hablihiinaan ilaalinay.
Amiir, abta amiir dhegeyso.
Dhiladii hooyadii dhashay wase Habar Jeclo tagamayna dhammaan waayin.
Amiir, ragga cay, hablaha kor uga bax, hablaha kor uga bax.
Walaa naag, walaa naag baanan dayn, walaa nin baanan daynaynin, wax aan daynaya ma jirto.
Dumar ma caayi kartid, waxa weeye odayaasha madaxda ma caayi kartid, laakiin lamada yar yar iyaga si wadda iska saar, cay saa doonto u galgalo, laakiin dumar.
Soo qabiil maya, waxay soo qabiil maya, waxay ugu dhigaan soo qabiil maya. Absolute yes, ha qabiil bay ahaayeen.
Isaga yaa qabiil kuu caayay?
Dhammaantood qabiil bay ahaayeen.
Wallahi cid qabiil kuu caayay
Habar Jeclo dhan bay ahaayeen oo qabiila oo samanaha bakarla dagaalamaya. Anaa wasaya hooyadooda, anaa wasa iyo dhiladii dhashay.
Laakiin dumar abti ceeb, dumar iyo madax iyo waxa weeye odayaal iyo
Naag iga galay, maxaa iga galay? Siilkooda maanta banaanka dhigay.
Oy hoy, kor uga bax liyow, ceeb abti liyow. Wixii kale anigu nin waxa weeye waan kugu taageersanay dhinacaagana.
Anigu waxba igama aniga reer bini baa dhalay, reer binina waan aqaana, sharafayga midig wixii kala dayn maayo.
Waa kuma qabs waa ku qabsanayaa dee, eg.
Cid i qaban kartaa ma jirto. Ilaahay hadduu maanta, Ilaahay hadduu nebi labaad maanta Nebi Maxamed ka dambeeya soo diraan, cid i qaban karta waxaan daynaya.
War abti, Abta Amir, waxa Burcaawi markaa kaa caraysiinaya Burcaawi.
Naaga Aadan Madoobe khamiintii halkan khamriga ku wada cabaan soo wada.
Yaa dumarka ka baxay, dumarka kor uga baxdaa soo ceebe.
Khamiisiinta Aadan Madoobe halkan lagu wada wasan soo wada dhigaya ee Ciise Riyoole ka yahay.
Amirow, dumarka kor uga Burcaawi ku soco.
Maxaa igaga galay? Ciise Riyoole.
Ciise ku yara soco.
Ciise Riyoole soo ninkii in adeertii siilkeeda kireeya.
Burcaawi, Hablaha ka daa, hablaha ka daa, hablaha ka daa.
Miyaanu ahayn ma nin kala soo xurmaynaynin?
Hablaha
Ciise Riyoole ninkii hablaha ilmaadeeradii siilkooda kireymay haddaan daaraya, dhegeysta, dhegeysta waa kan.
Ciise Riyoole isaga sidiisa ugu soco, ninka laado Burcaawi ku soco, laakiin dumar iyo waxa
Qabiil qabiil miyaan ahayn dhammaantood? Qabiil ma ahayn, qabiil.
Qabiil maaha, dumarka naga daa, dumarka waa ceeb, kuwa dhasoo kale, maxaa kaa qaldan?
Ana maxaa
Iyo kuwa kula dhasoo.